Qaar ka mid a hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal ayaa waxay maanta u mahadceliyeen dhammaanba cid kasta oo ka qayb qaadatay taakulaynta dadkii duufaantii Sagal ay waxyeelada kaga tagtay. Sidoo kalena hoggaan dhaqameedkani ayaa waxay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale iyo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in si degdega waqti xaadirkani loola soo gaadho qalabkii lagu banaynayay jidadka, taasi oo qayb ka noqon doonta gurmadka dadkii ay waxyeelada u geysatay duufaantii dhowaan ku dhufatay deegaanada galbeedka Somaliland. Waxayna salaadiinta dhaqanka ee gobolkani Awdal sheegeen in deegaanadii kala duwanaa ee lagu tegi jiray 7da saacadood waqti xaadirkani ay gawaadhidu usii kala dhexayaan 7 maalmood. Iyagoo arrimahaasi arrimo kale ka hadlayana waxay sheegeen:
Dadweynihii ay ku dhacday musiibadii dabaylaha iyo duufaanadu ee ilaa imikana ku howlan gurmadka, cid kastoy tahay, xukuumadda, hay-adaha madax bannaan iyo dadweynaha shacabkaba, waanu u mahadnaqanaa. Waxaa kaloon doonaynaa maanta halkan u baahannahay in xukuumadda Somaliland ay noo soo dirto cagacagafyada kantarabiilarka si loogu shaqeeyo oo dariiqada loogu banneeyo si ay dadweynaha gargaarku ugu gaadho.
Waad ogtihiin inuu gobolka buuraley u badan yahay. Wax alla wixii hadday laag tahay, hadday buur tahay, way isku wada duntay. Meel alla meel la maraa lalaayahay, meel la maro ayaa lalaayahay. Waxaana waddooyinkaa furi kara cagafadii waaweynaa ee D10 iyo D9 unbaa furi karta.
Waxaan aad iyo aad iyo aad uga codsanaynaa oonan la'aanteed waxbaba socon karin inna loo keeno cagafyowgii waaweynaa oo ugu yaraan saddexa iyo iska rogooyinkoogii yaan dowladda Madaxweyne Muuse Biixi gaar ahaan uga codsanaynaa.
Waxaa jira waddo mataqaanaa hal baabuur ku dhacay oo wax alla wixii kalena dul taagan yihin oo wiish lagu toosiyeyna ma jirto, meel looga leexdaana ma jirto. Laakiin waxa weeyaan xaqiiqada marka loo soo noqdo, haddaanan waddooyin la helin oona isgaadhsiini jirin, wax alla wax ummaddaa loo qaban karayaa ma jirto.
Cid kastoo wax ka qayb qaadatay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye iyaga de xukuumad ahaan dee waxa weye dadkii ay xukumayeen bay ahaayeen. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin degdega iyo tegeysa ugu tageen. Laakiin waxa weeye waxa maanta taagani waa jidadkii, waa jidadkii oo saddex jida oo saa la sheegay: kaa Baki ka dhaadhacaya bariga, kaa dhexda ku jira xeega ka dhaadhacaya, kaa Qulujeed iyo Boon ka dhaadhacayo ama Xaareedba ka wareegaya. Waddooyinka caynkaas wey. Waddooyinkii sidii bay u xidhan yihiin runtii. Intii cirka ka tagtay helicopters ku tagtay, inta kale in laangurusolo ayay ku tegaysay oo dhowr laangurusol baa la isku dariyo, saasaa la isku kaashanayay. Way dhaqaaqi waayeen. 50% ka yar baa ayaa la gaadhsiiyey, intii kale waa la gaadhsiin kari waaye. Waxaa loo gaadhsiin kari waa waddooyinkii. Waay meeshii bannaan ahaydna doox bay isku beddeshay, meeshii dooxaydna hore doox u ahayd oo say wax noqdeen waad arkaysaan. Taas waxay noqotay markaa in bulldozers runtii loo baahdo. Sidaa loo soo sheegay oo Diiriya uu soo sheegay, salaadiintu uu soo sheegtay oo Diiriya guddida magarees taakulaynta gobolka ka mid ihi usoo sheegay, salaadiinta igu horreysa u sheegtay. Waxa weeye week bay imika baabuurtii raran yihiin oo dhexda joogaan. Marka waxaan codsanaynaa anuu hadalka soo gunaanaday, waxaan codsanaynaa oonina xasuusinaynaa oona codsanaynaa si karaame sharafi ku jirto in wadooyinkii loo furo, saddexdaa wadda in loo furo magaalada dhulkii magaras ka dhacday masiibada qaran ka dhacday.